Gobolka horey dowladdu waa u soo gaartay meelo ka mid ah, sida guddigeennii hore oo Wasiir Dubbe iyo ay ka imaadeen. Xaaladda caafimaad iyo cunto yaridana Wasaaradda Caafimaadka iyo Gargaarka oo u xil saaran na ay weli ka wado. Haatanna magaalada Balad Xaawo ay ku sugan tahay qayb raashiina oo guddigii markaas la magacaabay ee wasaaradda gargaarka soo dirtay. Gobolkanna waxaa jooga isuduwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka Gedo Jubbaland, oo ah halkii ugu horreysay ee aan qalinkayga ku magacaabo si xaaladda bini aadamnimo ay si dhow loola socdo. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo Guddiga Qaran ee Gurmadka Degdega ah dadaalkaas ay sameeyeen waxaa laga jawaabay xaaladda bini aadamnimo oo ay ku sugan yihiin dadka reer Gedo ee biyo la'aanta soo gaarta. Waxaa si gaara wasaaradda gargaarka isfaham iyo wada shaqayn uu kala dhexeeyaa inaan u fudidno qurbo joog Soomaaliyeed oo iskugu tagtay oo ku nool dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, ay iskugu tagtay hay-adda Strong Together, oo dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ku nool inay gacan siiyaan, duruufaha ay ku sugan yihiinna ay la qaybsadaan. Madaxii hay-adda Cabdishakuur ayaa nala socda. Sidaan si lamid ah waxaa loogu gurmaday oy gacan naga siiyeen abaartii duufaantii Gaati ee gobollada waqooyi iyo dadkii go'doonka ku jiray ee 1000-ka qoys ahaa ee aan gaarsiinay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta Strong Together waxay kaga qayb qaadanayaan qarashkan biyo dhaaminta $100,000. Jeebkii ay ka soo bixiyeen iyo garashadii ay garteen, Ilaahay ha u barakeeyo, ha u laba jabaaro Cabdishakuur iyo tiimkiisa dhammaantood. Annagana wasaaradda waxaan leenahay shukran jaziilan gacantii ay nagala geysteen gurmadka xaaladaha bini aadamnimo. Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo dhaamin ah. Waxyaabo nugul baa jira. Shalay waxaan wasiir ka ahaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waxaan ku qaylin jiray 70% ilaa 75% iyo in ka badanoo bah isboorti ah dadka Soomaaliyeed oo dhan waayo. War hooy, siyaasadda ha laga dhaafo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaa ka sii nugul arrimaha bini aadamnimo iyo wasaaradda aan joogno. Ma rabno intaan in ay siyaasad saamayso. Qof damiir lena maba aha xaalad bini aadamnimo inuu siyaasadeeyo. Cid alle ciddii wax ka geysan karta ayaa wax ka geysanaysa. Meel alle meeshii la gaarsiin karo ayaa la gaarsiinaya, iyadoon reer kaliya ahayne. Waxaan laguma qaybsanayo qabiile, waxaa lagu qaybsanaa deegaanada sida ay biyo la'aanta ugu jirto, waana la isyaqaanaa. Hadda wasiirku wuxuu lahaa, Wasiir Cabdiraxmaan, halkan biyo la'aan kama jirto. Waa magaalada Garbahaarey oo hadda joogno, magaalada dhexdeeda biyo la'aan kama jirto, laakiin meesha kale biyo la'aanta ka dhex jirto waa la geynaa. Waxaa halkan joogaya agaasimaha waaxda gargaarka Cabdiqafaar Aaw. Waxaa kaloo joogaya Xasan iyo Cabdulaahi oo Strong Together ah oo la dhammaystiraya gobolka Gedo, koonfur iyo waqooyi, bari iyo qoraxsin, Gees walba oo lagu ooman yahay inay gaaraan biyo dhaamintaasaan rabnaa.